Xidigta cadaankii dhexda kaga cabirantee, cisigii xorriyadee lixdankii ku canbaxo, insha Allahu marbaad cugano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doonta. Calanyaho, calanyaho buluuge, xidigtaa, xidigtaa cadaankii dhexda kaga cabirantee, cisigii xorriyadee lixdankii ku canbaxo, insha Allahu marbaad cugano, Rabbi soo celi cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi
Ibraahim walaalkiis waa ku salaamay. Dhammaantiin waa islaamantihiin.
Oo cisigaagii markala soo celin, cirkuiba furi, dhulkuwada caagar noqon, colaad, colaad, colaad laga fayoobaa, insha Allahu marbaad cugano, Rabbi soo celi cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doontaa. Oo cisigaagii markala soo celin, cirkuiba furi, dhulkuwada caagar noqon, colaad.
Boodhari walaalkiis aad baan kuu salaamay, waad salaaman tahay, waddaniga dhabta ah. Ibraahim adigana sidoo kaleeto, dhammaantiin waan idin wada salaamay.
Sida curubtiyo
Inta jecel midnimada Soomaaliyeed, inta jecel in Soomaaliya dhibaatada hayso iyo wasaqda lagu beeray in ay Ilaahay ka gudbiyo, dhammaantood waan wada salaamay. Bukaan socodkana waxaan leeyahay Alla yahdiik.
Carradaada dahabka calayo, shidaalka camiran calayo, cayriin la soo bixi calayo, od cayr calayo.
Kaga bogsoon
Oo cishaa imani calayo, caalamkoo idil calayo, lagaa cisayni calayo, codkaagu shaqayni calayo, carradaada dahabka calayo, camiran calayo, cayriin la soo bixi.
shidaalka Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Jimco wanaagsan. Waa midnimo qaran oo u taagan saacad walba, waqti walba, sida ay dadka shacabka la marin habaabiyey ee maskaxdooda la dhaqay ee maskaxdooda balaayada lagu shubay si ay uga dhaqaan. Waxaan u taagannahay saacad walba, waqti walbaba, inta diidan midnimo Soomaaliyeed in aan ka hortagno. In barnaamijkeenu maanta wuu ballaaran yahay. Soo dhawaada kulligiin meel walba oo aad joogtiin, mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan ku bilaabi doonaa calanka maanta barnaamijkeenu. Waxaan usoo qaatay heestan calanka la yidhaahdo. Wiil yar oo meelahan kasoo heeso, wiil yarna maalin waa nin weyn oo meelahan kasoo hadhadla ee calankeenna ku tilmaamay, calankaa buluga ah ku tilmaamay wax aan jirin, ku tilmaamay in ay tahay mara xun oo la samaystay oo ay tahay dabuur oo aan Soomaalida u baahnaan lahaayeen in ay iska beddelaan. Horta dee hadduu waalnaa anigu ma sheegin, laakiin ninku nin yar ee aqli la-aan u geysay ma ahayn, laakiin waa nin rabay, sida aan aniga u arkay, in uu carruurteenna, dhallinyaradeenna aan waxba kala ogeyn inuu marin habaabiyo. Calanka buluga waa astaanta Soomaaliyeed. Calanka buluga ah waa midka kaliya ee aniga iyo adiga aan mid ku nahay. Calanka buluga waa midka maanta meel walba oo aan marayno la inoona yaqaano. Maanta haddaan meel istaagay aan dhaho Sahraan ahay, cidna ima taqaano, laakiin kaa markaan wato waxau arkayaa nin kasta oo ajnabi kasta iyo cid walba oo aan u tago in uu yahay inaan ahay gabar Soomaaliyeed. Marka ninka raba in uu calankeenna buluga ah asigoo maryo la isku soo kakabay, maryo meelaha laga soo qaatay wata, inuu wax ka sheego, war kan bay Soomaaliya mid ku tahay, kan baa aniga iyo adigaba u simannahay, kan baa noola yaqaanaa cid walba oo Soomaaliyeed kaasuu wax ku yahay. Calankaas waa astaan, waa astaanta Soomaaliyeed. Marka carruurta la rabo in maryaha iyo calalada meelaha laga soo qaatay in looga dhiga calan, Calan uma ahan, calanka Soomaaliyeed waa kaa. Haddaad rabtay marka inaad miidiyaha intaad usoo fadhiisato aad uga dhigto wax kale, aad uga dhigto waxaan jirin, saaxiib, adigoo qaxooti ah, adoo waddan Yurub iyo ma aqaan North America meesha aad joogtay jooga, ee aan calankii xumaaya adiga aad toltolatay wadan, ee markaad soo istaagto kaas soo qaadanaysid, ma ahan inaad afkaaga kusoo taagto calankaa buluga ah. Bulugle waa calanka Soomaaliya ay ku midaysan tahay. Bulugle waa calanka ay rabaan gumaysigu in ay adduunka ka saaraan. Buluglaad wax ku tahay, buluglaad qiimo ku leedahay, buluglaad magacaaga iyo sumcaddaadaba uu ku xiran yahay. Laakiin haddii aad adigu iska dhaadhicisay calalka si aad u hirgashato, aad xarqaamada kasoo tolatay in uu kuu meel maro, saaxiib, ma kuu meel maraayo. Bulugle baa taagan, buluglaan rabnaa, buluglaana haysanaa. Bulugle cid bedeli karta iyo cid aad u cayn karta ma laha, saaxiib. Carruurtaan marin habaabin haddaad waalneed iyo haddii aad laguu soo diray ciyaalkeenna in aad marin habaabiso. Walaalkay Fu'aad, aad baan kuu salaamay, guulayso habeen iyo maalin. Dhalinyarada u taagan midnimada Soomaaliyeed waxaan leeyahay guulaysta. Aan iska celina cadowga meel walba naga soo weeraray. Miidiya hadday naqan lahayd, hadday meel walba naqan lahayd, waa inaan u istaagnaa oo aan iska celinaa. Marka Cawaale calankaas buu wuxuu yidhi calalka xunka ee aad meelaha ku wadatiin, reer Koonfurow, reer Koonfurow, calalka xunka ee aad wadataan, dee kanoo kale ma helaayo adduunka laga aqoonsan yahay. Kii calalkaabuu watay oo Itoobiyaanka xunka ah xitaa markuu u tegay kiisa uu agdhiga. War anigu kana ay daba soconayayo, aniga iyo dhashayda iyo wixii naga dambeeya iyo wixii kasii dambeeyaba kaas. Adiga laftirkaaga dad baad marin habaabinaysaaye, yaa kaasaad meelaha la martaa ee carruurtaa ugu tala gashay in aad marin habaabiso. Carruurteennuna ma ahan waalidiin dhalay, yacni in ay ka yeeli doonaan inay kaas dhahaan iska tuure kii calaladii xunkaa ahay ee ay hooyooyinkiin ay xaafadaha ku toleen soo qaata. Marka Bulugland wax ku nahay, bulugle bow qof waliba oo Soomaaliya astaantiisa u gaara ah. Maanta haddaan meel soo istaago oo aan luqad aan aqaano lahayn, maxaa tahay Soomaali xitaa marka aan dhahay si yani accent ku jiro aan u dhahay in la fahmi waayo, laakiin kaa markaan haysto cidda aan ahay waa la yaqaanaa. Yaa xayawaan, ha isku dayin marka inaad carruurteenna marin habaabiso. Ha isku dayin wax aan kaa yeelayno amba ay dadku ay kaa dhegaysanayaan maaha. Adoo kaleetaan miidiyaha usoo galnay inaan carruurta ka ceshano, adoo kaleeto aan usoo fadhiisanay annagoo hooyooyin ah in aan carruurteenna ka celino. Carruurta inaad marin habaabiso adigoo kaleeto iyo wixii kula mid ah baan usoo fadhiisanay oon waqtigeena qaaligaa u siinaa shacabkeena Soomaaliyeed iyo carruuraheena. Marka xayawaankiyow, ha isku dayin inaad carruuraheena aada marin habaabiso.
Waxba kaga cabirantee cisigii xorriyadee lixdankii ku caanbaxo, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celi cududaado sida curubtiyo
Wax curdinaad cafi doontaa. Markii aan uga baxo marka ninkii rabay carruureena inuu marin habaabiyo, waxaan rabaa inaan u galo nin meel meeshaana soo fadhiisto oo hebel Balwaan, magaciisa xitaa ma aqaana aniga, Balwaan la yidhaahdo, ee maalin walbaba wax aan jirin iyo been iyo naxli la soo fadhiista miidiyihiisa. Madoobe mususuriga weyn waa ii dambayn doonaa. Horta waxaan yar yarkaan rabaa inaan ka gudbo. Balwaan maalin walbaba waxbuu u keenaa shacabka Soomaaliyeed. Horta biliis waxaan idinka codsanaa dadka dhegaysta in Balwaan iyo keyrkiisba ayn dhegaysan. Balwaan marka hadduu is yiri South Africaad joogtahay, waddankii waa ka baxsan tahay. War dowladdan meel walbay ka shaqaysaa, dowladda Soomaaliyeed meel walba, dal iyo dibaddii. Haddaad is leedihiin dalka bis bay wax kugu yeelaan kartaa, dowladda Soomaaliyeed cid kasta oo wax u dhimaysa dal iyo dibadba way ka shaqaysaa, waana lagaa shaqayn. Balwaanow, adoo South Africa jooga baad waxaad rabtaa inaad dowladeenni iyo dadkeenni aad been u sheegto. Bal ninkaa weyn waxa uu ku hadlaayo waa wax asiga uu dembi ku galaayo.
Waa wax berri haddii la isaga daba yimaado uu asiga ku baxar uu ku galaayo. Markaasuu intuu meel la soo fadhiistay uu leeyahay, haa, Taabid oo sidaa ka dhigay, Taabid oo la yiri waa la dilayaa. Taabid hadduu wax noqdo adaa u qoolan, ilaan adaa la Soomaalida waxay tiri ninka sheega ma dhaafto. Adaa sheegay, adaana afkaaga ka maqalnay saaxiib. Adiga baa dil Taabid iyo sheegay. Marka ra-iisul wasaaraha gurigiisa iyo madaxweynaha filadiisa iyo baa lagu dilayaa amba laga soo magaciiseeyey, been ha ka sheegin. Ninkii sheega ma dhaafto waay sheekadan adaa sheegay. Taabid marka hadduu wax madax xanuuno adaa lagu haystaa. South Africa haddaad u malaysa inaan lagugu imaan karinna saaxiib, waa lagugu imaanayaa. Bal ila dhegaysta marka ninkaa weyn waxa uu ku hadlaayo, adinkoo raalli ah.
Wajahday guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, sidoo kalena ahaa duqii magaalada Muqdisho, maadaama ay soo baxeen hanjabaadyo ka imaanaya madaxda sare ee dowladda, haba ugu bandaatay dhinaca xafiiska ra-iisul wasaaraha oo loogu hanjabay xilliga uu xilwareejinta samaynayo in halkaa lagu weerari doono, sidoo kalena lasoo qaban doono. Taabid ayaa fariin adag u diray beesha uu kasoo jeeday, islamarkaana u caddeeyey inay jirto shirqoolkaasi, islamarkaana u diyaargaroobaan wixii kusoo kordhaa shirqoolkaasi iyo weliba qaabka u dhaco maalinta Talaadada ah uu doonayo in guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir xilka uu ku wareejiyo guddoomiyaha cusub, Injineer Yariisow. Haddaba faahfaahin kooban oo ku saabsan cabashada Taabid iyo qaabka uu qayladhaanta ugu muujinayo beeshiisa, barnaamijka Subax Wanaagsan ayaa idinkugu talagalay ee dulka dhagahagiyo dareemahaga nasi.
Waxaa jirtay saacadihii lasoo dhaafay xiisad daba joogta xilka qaadistii Taabid oo ka jirtay magaalada Muqdisho, inkastoo markii hore
Kaa kalee soo hadlaayana waa tuug magaalada Muqdisho u jooga, asaga u shaqeeya. Marka kaa kaleetana waa mid kale ee asaga u jooga meesha. Marka beenta ninkaa la yidhi Balwaan waa laga daba tegayaa. Hadduu rabo shacab Soomaaliyeed inuu qoorta isu geliyo amba dowladdeena dhibaato iyo balaayo uu ku abuurana, dowladdan dowlad arqaladeyn iyo mooryaan adoo kaleeta ah oo wax u dhimaya ma ahan. Way ka gudubtay tan. Ha u malaynin kuwii aad arqaladeyn jirteenoo aad dhibaatada u keeni jirteenoo aad rakaatada ku haysan jirteen beenta iyo naxliga. Way socotay dowladdan. Marka dadka ha marin habaabinin intay goori goor tahay. Dadkaaga dhinac ka raac, dadkaaga dhinac ka raac saaxiib. Taabid waa la dilayaayo, lafsadiisa cabsi u qabta oo hebelow fulaan fulaan. War waxaasa noogu sheekayna. Haddii Taabid wax noqdana adiga iyo garuubkaagaa u qoolan, ileen adaa afkaaga ka maqalnay. Marka xayawaankan marka aan ka gudbo, yaan waxba kusii dheeraanin. South Africa kasoo qaylinaya madaxweyne iyo maamul goboleedkii ii sheeg ninkii la dhahayay Cabdimadoobe Cabdimasusuri si u joogay uu beenta iyo naxliga Soomaali ugu sheegayay uu meesha ku joogay, annagoo og weesha wuxuu ku yimid buu hadda wuxuu keenay inuu hooyooyinkii ka oysiiyo, hooyooyinkii Soomaaliyeed inuu ka oysiiyuu bilaabay. Cabdimasusuri hooyooyinkii buu rabaa inuu hadda ka oysiiyo, uu ka oysiiyaa. Waana ognahay baryahan sheekada uu wado asaga ninkii Cumar Cabdirashiid. Anigu uma aqaano, Qoosh Faxaa la dhahaa ninkaas, Qoosh Faxaya asagaba baryahan waa ognahay sheekada ay wadaan. Duulaanka Kenya ay ku soo qaaday Soomaaliyana ha u malaynina in ay miday iska soo abaabulota ay tahay. Waa mid Cabdimadoobe uu ka dambeeyo iyo ninkaas Qoosh Faxa la yidhaahdo Cabdimadoobe. Marka maraad hooyooyinkeenna ka oysiiso iyo maraad dadkeennii masaakiinta ah ee marasta ahaa aad ku soo dalbato Kenyaatiga, Cabdimadoobow, dadku haddaad moodda inay kaa hurdaan oo hadalkaaga beenta aad miidiya la soo istaagto, ninka wanaagsan aa isaga dhigto, Cabdimadoobe waa lagu ogyahay. Markaaga horeba waxaa ahayd, markaaga horeba siyaasadda meeshaa kasoo gashay waa ognahay annaga. Shacabka Soomaaliyeed ma ahan kuwa jiifa. Cabdimadoobe, Cabdimusaryow, shacabka Soomaaliyeed haddaa u malaysa inay kaa jiifaan, ma jiifaan. Waa shacab u taagan saacad walbaba. Shacab aad kala gadantiin iyo shacab aad been u sheegtiin hadday hore u jireen, shacabkan way daaleen. 30 sanaad waxaa ku wadeen been, 30 sano waa been. Marka Cabdiyow, dadkaaga inaad dhinac ka raacdo baa lagu qaatay. Shacabka aad baabi'inayso oo aad guryahoodii dhacayso oo aad hantidoodii dhacaysana, Cabdi, waa lagula xisaabtami doonaa dekadii Kismaayo inaad nus gadatay oo wixii soo baxo dhan aad liqdo, dhuxushii, geedihii, nabaad guurka aad dalka ku riday. Cabdi oo mid lagaaga jiifa ma aha, mid aan lagu ogeyna ma aha. Soomaali way ku ogtahay adiga iyo qaar kale oo badan. Waa lala xisaabtamaya, xisaab baa u taa. Allah wuxuu ku leeyahay diintaa naqaanaa, diinta ku qabatay. Hadduu diinta yaqaano, siduu hooyo Soomaaliyeed uga oysiiyey? Haddii diinta uu ku camal falayo, yaa diinta Islaamka hadduu ku camal falayo, maxaa u geeya xaqanaaska? Ilaan xoolahan asiga ma leh, maxaa xaqanaaska u geeya? Yaa Cabdimusuryow, maxaa kuu geeya diinta Ilaahay ku bara haddaad ku camal falayso? Shalayna waa ku ogeyn waxaad ku suubinaysa diinta. Shalay diinta sida aad ugu dhaqmaysa waan ogeyn. Diintu ha ku qabate, diintu ha ku qabato. Bukaan socod oo dhan baloog buu mutaysta, waa la iska baloogaa. Bukaan socod oo dhan ma noo joogaayo. Bukaan socodow, buufiskiini yaa baryahan baa Boodhari aaweydeen miya? Boodhari annagaa usii shaqaynayna. Boodhari nooma bixina, waa joogaa, waa taaganya. Marka bukaan socodka buufis baa usoo baxay, waana buufinaynaa. Cabdimusuri, dhirteennii aada dubatay, dadkeennii, wax walba waa kula soconnaa. Kenyaatiga aad ku soo dalbanayso, Kenyaatiga aad ku soo dalbanayso shacabka Soomaaliyeed ma ahan mid laguu dayn doono. Xeebta Kismaayo ninka xaalufiyeyna inaa adiga tahay waan ognaa. Ninka xaalufiyey inaa adiga tahay waan ognahay. Soomaali way ku aragtaa. Ciddii rabta barnaamijka marka inay igala qayb qaadato, taleefanka sida kale ha u dhigato. Cid allihi ciddii rabta barnaamijka inay igala qayb qaadato, gacantaa soo taagto, waa diyaar. Walow aan jeclaan lahaa walaalkay Boodhari inay ugala qayb qaato haddii uu fursad ii helaayo. Marka aad baa u mahadsantihiin. Cabdimasusuri dhuxusha uu waddankeena ka xaalufiyey, geedihii uu xaalufiyey shalay markuu Al-Shabaabka ahayna waan ogeyn, maantana wuxuu yahay waa ujeednaa. Hooyooyinkii iyo dadkii beesha deganaa iyo jareertiina wuxuu kula kacay waa la ogyahay. Cabdimasusuriga haddaad u malayseen nin weyn oo maskaxdiisu ay shaqaynayso, waa ninkii jalas ka naqday xitaa madaxweynaha marka uu gobolladaas Bari iyo Nugaal iyo qolooyinkan kalete gobollada dhexe uu ku maraayay safarka. Waa ninkii ka masayra, waa ninka Cumar Cabdirashiid hadda kula heshiiyey madaxweynuhu halkaas asagoo masayra Cumar Cabdirashiid la aaday sheekadiisii. Tii horaa kuu taalla, tan haddaad kusii darsatay waa waxaan kaaga shaqayn doono. Waa waxaan kaaga shaqayn doono. Marka Soomaali waa mid. Soomaali, haddii shalay aad beelo nagu kala sheegayseen, haddii shalay aad 100 calan noo samayseen, haddii shalay aadna kala googoosateen, haddii shalay nin 100 aad kusoo xirateen keligiis meel, way ka gudubtay hadda. Gabadha Soomaaliyeed waxay og tahay aad baa umahadsan tahay walaalkay Boodhari, aad baa umahadsan tahay walaalkay ABC waaye. Qofkii raba in uu igala qayb qaato gacantaa soo taagto. Marka Cabdimasusuri, Saki Cabdi, aan ku soo qabto kaamarada haddii ay kuu saxan tahay. Marka Cabdimadoobe, Cabdimasusuriyow, intaad meesha soo istaagto midnimada sama alla, ninku waa 10 wajiile, waa 10 wajiile.
Waa 10 wajiile. Adduunyada qofka waxaa u daran 10 wajiilaha ah. 10 wajiile qofka marka uu yahay wax ka xun male. Marka uu meelaha taagan yahay waxaad leedahay kan wax ka wanaagsan male. Waana ninka ugu xun. Cabdifaaruq asaa ka sii xun. Saa Cabdifaaruq meel buu wixiisa la soo istaagaya, laakiin kan oo kale ma jiro. Kan camal waa mid naga yaabiya anaga. Marka Cabdimasuriyow, iska sii diyaar garow, seefta maalinkay ku sartaan arkayna annaga. Marka Soomaaliyay, aan iska celinno, aan u istaagno dalkeenna. Midnimada Soomaaliyeed baad adiga wax ku tahay, anigana aan wax ku ah. Mase qoladiina qurbaha joogto, cayrtaan aad qaadanaysaan iyo barafkaan idinku dhacay intaasaa idin cajabisay. Kuwa ilaa hadda bukaan socodka ahow, maxaa idinku dhacay? Bukaan socodow, weli miyaanan xanuunka ku taaban? Miyaadan weli dalkaagii iyo dadkaagii eedan u xanuunsan? Mase weli qolkii ay kugu xireen odayaashii iyo nimankii beelaha ahaa waad weli ku jirtiin? Goormaad ka soo gudbaysiin, bukaan socdow? Wallaahi ninka aad albaabada ugu xirantihiin oo qolalka jeelka camal idinkugu xiray in aynan waxba idin taraynin, wax allaale iyo waxay idin tarayaan lama arko. Sababtoo ah maanta markuu dantiisa kaa gaaro, berri kuma yaqaano. Aniga walaashaa ana waa iska kay xumaysay. Ninkii aad iiga hiilinaysay oo aad ku raacaysa beesha iyo balaayada, berrita markuu danta u leeyahay u gaaro, wuxuu leeyahay gabadhan xaggee iiga soo sinaantay iyo wiilkan intuu ka yimid iyo time uma haya aan ku qaabilo. Marka inaan meel uga soo wada jeysano nimankaa qolalka xirxirtay soo noolama qaadan, oo annagu aan madowno oo aan iska celinno nimanka raba maanta carruuraheeni 10-ka calan u sameeya, carruuraheeni in ay maskaxda ka dhaqaan, maskaxda ay ka beddelaan. Sababto ah cunug yar oo ku soo hana qaaday calal xun ay iyaga tasheen wuxuu aaminayaaba waxaanba inaanu annagu leenahay. War carruuraha aan u sheegnay inaan annagu kaa midaan ahayn aan lahayn. Sababto ah waad arkayseen hadda madaxweynihii markii lasoo dhaweynaa shacabka siday ugu heelanaayeen waa ujeeda, laakiin maxaa la daba waday? Calalkii ay meelaha kasoo jeexdeen bay sidaa ka daba lahaayeen. Calalka waa inaan ka dagaalano. Calalka ay meelaha ku tasheen waa inaan ka dagaalano. Calalka waxaa loogu talagalay in calankeennaas astaanta noo ah lagu labaad guuriyo, laakiin kooda in aan baabi'inno waa. Ilmihii yaraay bay waxay rabaan inay dhahaan calankaagu waa kan. Ilmahan ma yaqaana calankan. Xilliguu baran lahayna oday baa intuu meel ku xiray buu calan u sameeyey asaga uu leeyahay. Calan uu asaga leeyahay wuu u samaysta. Yaa marka ninkii calan raba, carruurteenna raba in ay marin habaabiyaan, waa inaan iska celinno. Bukaan socodoo dhanna dariishadda waa inuu ka baxaa. Bukaan socod meelahanay kusoo daynayaan, markaase waxay leeyihiin doqomada midnimo qaran. Midnimo qaran maxay sheegtaa? Nimankaan meelaha ka qayqaylinaayo iyo naagaha meelaha ka qaylinaayo iyo war annaga waa ka soo tagna waxaas, waa ka soo gudubnay. Dheexay jeel nagu xirteen oon ku jirnay oon gurbaan beena u garaacaynay. Waxaan ogaanay in gurbaanka beenta iyo balaayada ay noo garaacayaan iyo gasacyadan ay wataan iyo calamada beenta ay wataan in aynan waxba ahayn. Adinku goormaad ogaanaysiin? Marka xanuun baa idin haaye, xanuunku goormaad ka tanasulaysiin? Goormuu idinka baxayaa? Waxaan idin leeyahay xanuunka ka gudba. Nin asaagiina haddaba soconin, dalkaagii adiga aad lahaydna nin adi asaagaa ah martiha uga noqon. Cabdimadoobe, Cabdimadoobe dalka dhan waa ka dambi badan yahay. Xaalufis buu waddankii ku wadaa inuu dadkeenni iyo dadkeennii nabaad guuriyo. Waa xaalufis, dhuxushi, wax walba. War ninku nin xishooda ma ahan. Shalow diin iyo Al-Shabaab iyo aayadaha Qur-aanka uu si qaldan u isticmaalo uu dadka ku baabi'inayo. Maantana madaxweyne beeleed wuu rabaa dadka inuu ku baabi'iyo. Madaxweyne beeleed inuu dadka dalka ku baabi'iyo ninka raba maanta. Waxaan ka yeelaynaa ma aha, waxaan ka yeeli doonana ma aha. Marka ilma adeerayaalow, midnimaan wax ku noqon karnaa, midnimaan wax ku nahay, midnimada Soomaaliyeed baad wax ku tahay, aniga aan wax ku ah. Taas baan aniga adigaba na deeqda. Marka mid uu Cabdi Faaruq iyo Cabdimususuri iyo keeno aan iska dayno, aan ka gudubno. Hadda bal fiiri carruuraheenii ku dhashay Somaliland iyo Waqooyi Galbeed. Wax haddaa aad tidhaahdid Waqooyi Galbeed waa kula dagaalayaan. Waqooyi Galbeeddii baa waxa looga dhigay wax xun oo ayaga lagu aflagaadeeyo, wax ayaga lagu aflagaadaynayo baa looga dhigay. Waa magac gumaysi u bixiyey bay faan uga dhigeen carruurtii. Faan maxaa iga soo doontay haddii aad noo midnimo leedahay? Maxaad soo doontay? Iska tag orod. Markii cudurku ku soo daayo isu kaaya keen. Cabdi waa ku soo qabanayaa, kaamiradaada hagaajiso. Waa ku soo qabtay. Wacyigelinta Soomaaliyeed, carruurta dadkeenna waaweyn inta maskaxda laga dhaqay, annagu saacad walba iyo waqti walbaan u taagannahay, diyaar baan u nahay. Dadka mushaarka iyo lacagaha kuwaashana waxaan u sheegaynaa, war annaga lacag dalkeennoo midooba iyo dadkeenna baa nooga qaalisan. Marka si aan lacag iyo wax ka badanba ka helaynaa. Adigana sidoo kaleeto Cabdiyow, telefoonka si jiifa u dhigo si kaamarada ay kugu hagaagto. Haddaa imaqlayso waaye. Mar labaad kusoo qabtay ee kaamara telefoonka hagaaji. Telefoonka aniga si jiifa uu igu yaallaa, u dhigo adigana. Ciddi kaleeto oo diyaar u anad gacantaa soo taagato. Maanta Cabdimadoobe iyo dhuxusha iyo xaalufiska dalkeenna uu ku wado, hooyooyinkeenna uu ka oysiinayo, qabyaaladda uu ka wado magaalada Kismaayo. War Kismaayo bisuu haystaa, waa halkaa magaala. Intana ma u dhaafi karo, intana uma dhaafi karo. Intii buu xaalufinayaa marka, intii buu xaalufis ku wadaa. Marka ma ahan in aan ka yeelno, ma ahan in Cabdi Mususuri filinkaas aan ka yeelno. Ma yeeli doono haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, haddaan nahay midnimo qaran, waan hor taagannahay mar walbaba. Maxaad ka qaadi kartaa baad tiri miya Shamsoy? Adoo gabar Soomaaliyeeda baad weli aad sii rabtaa mase magacaas soo qaadateen? Shamsoy, Cabdimadoobe anigu qaran baan nahay. Aduu haddaad qabiil ku taageeraysay, aniga qaran anoo aan wax ka qaadi karaa, anoo qarannimo Soomaaliyeed wata baa Cabdi Mususuri meeshiisa wax looga qaadi karaa. Adiga marka maxaa u geli kartaa laftirkaaga? Waxaa u geli karti soo sheeg. Marka waxaan kuu sheegayaa aniga iyo adigaba inuuna adna dankaa lahayn, adna dan iga lahayn. Amba qabyaalad ku raac, amba wax kale ku raac, taa aday kuu taallaa. Wax uu kuu gelaayo ma laha, ha ku daalin. Marka waa dhunsan tahay weli, aad baa u dhunsan tahay. Allah ku soo hadeeyo. Dalkaagii baad nin saqajaan ah oo wax alle iyo wuxuu yahay lahayn oo hooyooyinka ka oysiinayo baad qabyaalad iyo balaayo qurun Aad ku taageeraysaa? War martiha uga naqan nin adiga ku qayaanaynaayo, martiha u naqan nin Soomaaliyeed adiga kula mid ah. Cidna marti dalkaaga ha uga naqan. Dalkaaga cidna marti ha uga naqan. U istaag, u hiili dalkaaga iyo dalkaagaba, dadkaaga iyo dalkaagaba u hiili. Maahane inaad soo istaagto hebel hebel maxay tahay? Wuxuu yidhi walaalkay gentleman, markaad hebel sheegtaa reer hebel damqadaan. Marka reer hebelka idin damqanayo, wallaahi aniga adiinan kala jeclayn, isku mid baan u naha. Markaad hebel sheegtaa reer hebel damqadaan. Iska daayataa xanuun, xanuunkaas 30 sano idin haynayaa, 30 sano xanuun oday inuu ku haysto, hal nin shaksi inuu ku haysto, goormee ka gudbaysiin? See shaksi ku haysan karaa adoo qof dhan ee jira ah? Nuurta telefoonkaaga toosiso walaashiis Nuur mahano. Haa Nuur, raalli ahow, telefoonka si dadban u dhigo, waa ku soo qabtay Nuurow, adoo aada u mahadsan. Marka shacabka Soomaaliyeed waa inay baraarugaan.
Oo cisigaagii la kala soo celin cidkuiba furi dhulku wada cagar noqon colaad colaad
Colaad laga fayooba.
Insha Allahu marbaad cugano Rabbi soo celi cudurdaano sida curubtiyo ubax urdinaada cafi doontaa. Oo cisigaagii la kala soo celin cidkuiba furi dhulku wada cagar noqon colaad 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 laga fayoobaa. Insha Allahu marbaad cugano Rabbi soo celi cudurdaano sida curubtiyo ubax urdinaada cafi doontaa. Oo cishaa imani calayo caalamkoo idil calayo nagaacisayni calayo codkaagu shaqayni calayo caradaada dahabka calayo shidaalka camiran calayo cayriin la soo bixi calayo oo cayr kaga bogsani calayo.
Qolo waxaan arkaa Cadmadooba taageeraysa. War markii shalay uu Al-Shabaabka ahayna qoladuu dilaayaad ka mid ahayd, qoladuu baabi'inayaad ka mid ahayd. Maanta marka maxaad maanta ka taageeraysaa? Yaa shalay qoladuu dilaaye, qoladuu madaxa ka goynaya adaa ka mid ahaa. Maantana qolada uu hantideedii iyo waxeedii boobaya adaa ka mid ah. Marka maxaad ku taageertay? Mase waxaa u baahan iska barateen dad weligoodba la gumaysan jiro oo madaxa laga garaaci jiraatiin. Madax garaacay Cabdimasurya iskaga baahantihin. Annaga uma baahni madax in nalka qaraaca ma rabno. Annaga waxaan nahay ciyaalkii dowladdii Siyaad Barre wax ku bartay, kusoo hana qaaday, weligan gumaysi ma arkin. Marka ciidanka yaryare gumaysiga kusoo indhaqaada gumaysigay weli iska rabaan. Waryaan la idin gumaysanina, iska diida, diida ilmaha yaryare gumaysiga kusoo hana qaadow. Mawlid yare waa kusoo qabtay, telefoonka si dadaba u dhigo walaalkiis adoo raalliya. Mar kaleetaan kugu soo celinayaa. Telefoonka si jiifa u dhigo telefoonkaaga walaalow. Marka aniga iyo inta ila midka eba dowladdeennii xurta ahayd ee qaranka eed Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariistee waan wax ku soo barannay oon wax ku naqanay. Ma ahan marka ilmo yaroo maalinku indhaha soo kala qaaday gumaysi iyo balaayo lagu abuuray. Waalidiinta dhalo waxaan idin leeyahay, carruurtiinna gumaysiga ku dhalatay, baaba'a ku dhalatay, qabyaaladda ku dhalatay, wax u sheega, guryaha wax ugu sheega, u sheega dalkan inaan laga lahayn, u sheega carruurta, u sheega dowladnimadu waxa ay tahay. Ilaan may arag, weligood ma arkin dowladnimaba waxay tahay, may arkin.
Marka cunug yaroo la qalday. Faadimo Siyaad, aan kusoo qabto teleefonkaaga hadduu toos si dadban u yaallo waa ku qaban karaa, iska toosi. Faaduma waa kusoo qabtay. Marka Soomaaliya midnimadaadna deeqda, ilmaheena yararka ee qurunka lagu shubay aan ka dhaqno, inta ay ku shubaayeen aan haddana annaga dib uga dhaqno oo aan ka ceshano carruurta cadowga carruurteena loo soo diray, cadowgan carruurteena loo soo diray ee maalin walbaba mid u soo baxaya. Cabdisalaan kaama teleefonka iska toosi waayahay. Timacadde waa runtaa walaalkiis, jaahil waay, weli jaahilnimadii iyo beentii lagu shubaayey carruurta haystaan. Waalidiinta qaarna ayagaaba iska jaahil ahaa markoodii hore. Marka waxaan leenahay kuwaasoo kaleetaan usoo fadhiisanay in dowladnimo wax lagu noqon karo, in dowladnimo wax ka wanaagsan ayna jirin. Kuwa maskaxdooda qabyaaladda lagu abuuray, kuwa maskaxdooda qashinka lagu shubay oo aan arkin weligood dowlad waxay tahay. Annagu dowlad baan aragnay, dowladd waxay tahan ognahay. Sahal, aan kusoo qabto teleefonkaaga toosid. Waa idiin sheegaya, dadka waa soo wada qabanaya, teleefonkana ma toosisanaan. Sahal walaalkiis, teleefonka si dadban u dhigo si kaamarada ay. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliya midnimada ku dadaala.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sahra, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada walaalkiis, ii war.
Aad ba loo faayay walaal, waa ku salaamayaa adiga iyo 200 oo meesha ku jira. Ma garat, dadka gacmii baa dheeraaday, dhinaca u dhigo taleefanka, xagga u jeeda leedahay, ma garat.
Hadda Telefoonkii markii aan qabtana haddana ma qabsanayo. 100 qofood aan soo qabtay hadda, qof kastaba waa kamaradii waa kaa telefoonka sidaan oo kale umay dhiganin. In aan ka gudubno, ka waran xaaladda Cabdimadoobe oo hadda si toosa ugu soo biiray ninkii ii sheeg qoladii ahayd qarandumiska, asigoo weliba hadda soo cadaystay inuuba jalas noqday oo ka masiirsan yahay goboladan la tagay, haddana ay hooyooyinka ka oysinaya. Waad arkayseen shalay iyo maanta hooyooyinka ooyaya Kismaayo ku nool.
Wallaahi horta abayi, horta ooda si u kala sarreysaa loo kala qaadaa. Anagu mid ma aaminsanin nimankan horta inay masiibo yihiin Soomaaliya loo soo diray oo goboladan haysta maaragtay oo maryaha kala sheegay soo tultushay. Horta inay yihiin layskuma hayo, macnaha masiibo lasoo diray oo aan Soomaaliya horumarkeeda ogolayn, ma garat. Haddana ma aaminsanin in lagu habsaamo, laakiin mid baa muuqata maanta Soomaaliya inay israacday oo dowladdan la rabo cid waliba way ujeedaa, ma garat. Ani waxaan aaminsanahay maanta dowladda Farmaajo waa inay waddankan u shaqo tagtaa, maalgeliyayaasha adduunka la soo hadashaa, shiraaci keentaa, dadka dad wax u qabanaya keentaa, gobol walba ay tirahaa dadkan maaragtay sakuuradkiisa iyo nabadgelyadiisa suga, haddaa horumar doonaysaan annagu shirkadaan idin keenayna, ma garat. Laakiin maanta in lagu habsaamo Cabdiweligaas iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo waxaas anigu ma yeefa yaa raayax la ka talfadayax. Nimankan wax yar baaba u haray, ayagaaba iska tegi doona. Laakiin waxay tahay xarbi baarid, macnaha sheeko qabow oo kaleeto in lagula dhaqmo iyaga afaarahooda aynana gelin. Waa la arkay weliba waxaan aad baan ugu bogay maaragtay ninka la Xaaf iyo ninka la yidhaaho Cabdiweligaas ayaantii loo tegey, runtii way la shaqaynayeen shacabkeena ka arkeen, macnaha say shacabku dee maanta u bisil yihiin una ogol yihiin maaragtay waddankooda inuu wax noqdo oo maaragtay bulshada caalamka ay kusoo biiraan, ma gartay. Adduunka qaybtiis hadda macnaha meel kasta horumar baa ka jira, ciyaar dhallinyaradii way isku tashadeen, waad arkaysaa laamiyada dhulka la xardhaayo, laamiyada la dhisaayo, macnaha waxyaabo badan. Soomaaliya iftiin badan bay maanta aragtaa. Aniga ma aaminsanay maanta inuu nin mucaaradii wax ka qaadi karo, nin maamul goboleed meel la fadhiyaana uu wax ka sheegi karo. Wallaahi dada kanu maanta waxqabad bay u baahan yihiin iyo dad wax u qabta oo shiraaci u keena oo tusa maaragtay noloshu wax ay tahay. Laakiin Soomaaliya maanta waxaan u malaynayaa inaysan nin dambe u hinaasayn, qabiilna ku raacayn, ma garat.
Waa sax. In Sahal, adoo raalli ah.
Maxay maqlay? Abaye.
In ka waran soco.
Inta ku soo Ethiopia way maqlaysaa? Halo?
Xoogaa waa kaaga go'ayaa, Sahlo.
Haa, khadkaa iga yar xun. Way maqlaysaa hadda?
Hadda.
Halo?
Haa.
Okay, waxaan kuu sheegayaa marka Soomaaliya maanta ceebteeda inay Etoobiya gacanta ku hayso oo aysan nolol haysan cid walbay og tahay.
Hadda waa ku maqlaa.
Nin Eritreyaan maanta masaajid ku wada tukanaynaa cabaar la kaftamay, ma og tahay?
Sax.
Markaasu wuxuu yidhi, yaa Soomaaliyin كيف خليتونا بحر عند Etoobiya? Waxaan ilmihii يقول كذا yaad ka maqashay? Wuxuu yidhi والله أنا شفت التلفزيون، أنا شفته دائما buu yidhi.
Haye.
أبوي عمره 70 سنة buu yidhi, aabbahay 70 sano jiraa, حتى من هذا الوقت جيش يشتغل buu yidhi, ما عنده wax mushaharana ma qaato.
Haye.
Sadari كيف ما يريد Etoobiya qaran min عندنا inay noo soo dhowaadaan baanu diidaynaa. Ka waran? Ilaahay baa kugu dhaariyay, dadka ku faraxsan maanta oo Soomaalinimo sheeganaya oo dhulkooda bahalkii yahonow nagaas yahonow bay dhahaan baa la yidhi.
Kow.
Nin la Musabixi Cabdiweligaas iyo markay u tagaan cagahay ka dhukadaan, nacalada ha ku dhacdo kuwaas. Soomaaliyana horumarkeeda ma doonayaan. Soomaaliyana waxaa moodaa dad meel loo wataba. Qaar baa waxay ku qanacsan yihiin qaxootiga, qaar baa waxay ku qanacsan yihiin misigadan qurunkaayo loo daadinayo, qaar baa waxay ku qanacsan yihiin maanta war dhulka xataa qaxootiga Soomaaliya ku nool yahay maanta xayawaanka kuma noolaado. Qof iska daa insaan iyo qof bashara eh, wallaahi baan xayawaan ugu noolaan. Kullu waa wada saxare. Kenya waad aragtay, Dhadhaab saxaray ku nool yihiin. Yamanta haddeer dagaaladu ka socdaan Alqaraf saxaray ku noolaayeen. Meel kasta Etoobiya ka daran aw barro saxaraa bay ku nool yihiinoo garaabaha halkaa lagu soo duway, garaabahaasi rag iyo dumar wada cunaan. Waar wax nololay haystaan ma jiro. Laakiin aniga mid baan aaminsanahay, maanta dowladdan Soomaaliya way arkeen shacabku inuu doonayo, way arkeen nabadgelyadu inay soo hagaagtay. Dadkaani dad wax u qabtay u baahan yihiin. In miidiya laga qeylqeyliyana maaha. Qof kastoo Soomaaliya wax u qabanaya, wallahi anu waxaan dhihi lahaa jamciyad ha la sameeyo, waddankii ha la aado, bulshada ha la dhex galo, dhalinyarada mid mid meel waxa lagu sheego. War Dabcasar maalintii dhawada Hargeysa tegey, inta malaayiin qof baa hal habeenu yimi, wuxuu ka dhaadhicin gaaray Soomaaliya waa dadkani waa Soomaaliya iska daaye, macnaha dad Soomaaliba iyaga oo calanka aragtay iska daaye. Dabcasar oo 3 saacadood Hargeysa joogay baa malaayiin dhallinyaraa wuxuu ka dhaadhiciyey Soomaaliya waa mid. Ma fahantay macnaha?
Sax.
Aniga waxaan ka hadli lahaa macnaha dadkan midnimo qaran ama inta samaha jecel oo Soomaalinimada jecel oo xalaal ku dhashay oo dad xalaal ah oo waddankooda u damqanaya inay is abaabulaaniin, jamciyad la sameeyo, waddankii cid cid loo diro, dadkan la dhex galo, bulshada la wacyigeliyo. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay ma jiro, laakiin inaynu walaal media ka qaylqaylno oo hadba nin mucaarada la dagaalano, balow ku qabanno, waxba ma sheegayso. Waxaas waxaan iska hadlayaa dadkooday dhinac raacayaan, ma garata?
Waa gar.
Marka abaayey, waxaan dowlad goboleedadan horta yaynaan ku habsaamin, wasiibo laysu soo diray weeye. Inaynu wax ka sheeg sheegnana maaha, inaynu iyaga colaadu muujino inan la doonayna maaha, waabaynu kasii darayaanba hadday meelaha
Maya, iyagii dee waxay marin habaabinayaan hadda carruurtii aan dowlad ku dhalan ee burburkii ka bacdi dhashay. Waxay u sheegayaan ya.
Waxba ma Wallaahi bilaahi tallaahi baana intaa u maran hamaan karin. Ciddii wax u sheegi kara, cid doonaysaana inaysan jirin. Dadkani wixii wax u sheegi lahaa oo wax ka dhaadhicin lahaa, wixii lagu shubay ka shubi lahaa bay u baahan yihiin keliya.
Waa sax.
Ma fahantay? Marka waxa waaye wixii waxay noqonaysaa haddii wax saxi jiraan oo midnimo qaran dhallinyaradan intaa dadaalaysaan, waxbaad la hadlaysaan, intaa waa qeylanaysaan, naftooda ka baxday. Is abaabula, jamciyad ha la sameeyo, meel jamciyada oo dadkani ku kulmaan ha la sameeyo, dhaqaale ha la iska ururiyo. Wallaahi wadankii 10, 20 cidda fursad heli karta qurbaha la wada joogaa. Anigu qurbaha jooga, idinku waad joogtaan. Ha la is abaabulo. Ninka tegi kara waa in la ogyahay waqtigu baxaayo iyo meesha joogayo, meesha ka tegaye. Dadka ha la wacyigeliyo, wadankii dad ha loo diro oo dadkaan ogaaday macnaha dhibaatada jidha iyo qofku wadankiisa inuu asagu maaragtay wax kasoo kala soo bixi karo, waxna ka qabsan karo, muwaadinnimona muujin karo, wadankiisa ku faani karo. Dadkii waa in laga dhaadhiciya, dadkii wax ka dhaadhiciya. Haddaynana qurbe ka qaylino, intii Soomaaliya joogtana yihiinoo majaqaada
Dadka waa idin wada qabanayaa, raalli ahaada, waa idin soo qabanayaa intii fursad u heshay, inta kalena raalli ha iga noqoto. Telefoonkiina si dadab ah ha u dhigta, jiif jiif u dhiga si aan idiin soo qabto. Iyo wadsahal marka.
Soo qabo dadkaasoo dhanna soo qabo. Adigu sheekada ha ku daahin. Qofkii ku yidhaa isoo qabo, soo qabo, ra'yigiisa ka dhegeyso, ma garat? Aniga wallahi ma jecli lifeka markaas lifeka markaas soo gasho
Ha waxaan kaamaradi baa dee aan garan.
Yah.
Haddii aad igu caawin karta marka hadda, haddii aad iga baxdo telefoonka sida oo aad hadda u dhigato kale u sawir ee usoo dir hadda sidan meeshan, hadday macquul noqoto.
Almuhiim ninka
Walaalkii Sahal waa kusii umahadsantahay ana ha.
Waan salaamaya, khayr baan ku rajeynaya.
Aad baa Maxamed Xasan, Maxamed Cabdi, haye.
Walaashay Jamiilo, haddaan kuu jeedo waad salaaman tahay, aad baan kuu salaamaa walaashay qaali ah. Waa walaasha saacad walba, waqti walba annaga Midnimo Qarana laftirkeenna qof walbaba gooni intay u raadisay isu kaaya keenta, si aan marmarka qaarkood xitaa aan annaga si gooniya u wada hadalno. Jamiilo shaqada ay ku jirto aniga kolley ma qaban karo. Walaashay halgamaaga weyn, aad baan kuu salaamay qaaliyey. Marka waa mahadsantihiin. Cabdimususuri aan usoo noqono. Dadkow, telefoonka iska saxa kaamiradiisa si aan idiin soo qabto. Telefoonka si jiifa u dhigta, sidaasay igu fududaayeysaa anaan ku soo qabto ciddii rabta barnaamijka inay igala qayb qaadato. Marka Cabdimususuri shalay ninkii gabdhaheenna baabi'inayuu ahaa, asoo diin ku qaraabta. Maanta daraata waxay ahayd dhulkeennii buu xaalufinayey, maanta hooyooyinkeenii buu ka oysiinayo, guryahoodii intuu qabtay jajabinayo, dadka iibsanaya kaleeto. Marka Cabdimususuriyo, waxaan ku leenahay annagu ma seexano, waana ku soo qaban doonaa haddii Rabbi idmo. Marka hanagu mashquulin, hanagu mashquulin. Meel walba oo ay joogto Soomaali, haddaad u malaysa sidii shaloo kaleeto oo aad qabiilaadka iyo beenta iyo diinta aad sida qaldan u dhigteen iyo aad uga kala qaraaban jirteen, maanta waan ka gudubnay. Soomaali way ka gudubtay, waan diidnay. Waa in aan hore u soconno. Dhallinyaradeenina wixii lagu shubay, Midnimo Qaran baa u taagan in ay kasii shubto. Midnimo Qaran baa u taagan inay kasii shubto waxa carruureena aad ku shubteen. Ma ogolaan doono. Faarax, dadka waa lasoo wada qabanaa, laakiin kaamaradii ma aqaano siday u qabsan laayihiin. Faaraxo, waa ku soo qabtay. Telefoonka haddaanay ku hagaagsanayna makuu qabsamaysa bahashaas. Marka waxaan idin leeyahay midnimada Soomaaliyeed aan u istaagno. Nimankan 30-ka sano adna kuu sheegaya beenta, aniga ii sheegaya, aan ka gudubno. Ee inta ay annaga aan isku mashquulshanayn dalkeennii xaraashaya, wayna xaraasheen, wayna gateen. Cabdimususuri hadda dhulka uu joogo intii geed ku tiilay wuu gata, sababta dhuxushii uu ka beec mushtaraya, dhuxushii baan loo xisaabin. War dalkii dhan waa xaraash. Nin walbaba wuxuu leeyahay saacadda aad joogto, inta aad joogto, maalmaha aad joogto ka faa'iidayso. Ile nin walba wuu og yahay in waddanku sidaan uu sii ahaan doonin, in ay dhalan doonto dawlad. Marka ka faa'iidayso. Waa boob, way ku boobayaan. Marka boobka aan aragno, aan u soo istaagno boobka dadkeenna iyo dalkeennaba la boobayo. Boobka dalkeenna iyo dadkeennaba la boobayo aan u istaagno. Cabdullaahi Cali, aan iska diidno in nala boobo, in nala gato, in hooyooyinkeena laga oysiiyo. Bal Cabdimaxishoodow, hooyo waayeela buu guri xoog kaga saaray, uu jajabshay gurigeedii, buu markaasuu qof kale ka gatay. Hadhowdii buu wuxuu ku leeyahay diintiiyaan aqaanaa, diintii baan wax ka fahmay. Cabdullaahi, teleefonkaaga sidaasoo kale si dadaba u dhigo, sida kale ma kugu soo qaban karo. Mar kale aan kugu soo celiyo telefoonka, iska sax marka ugu horreysa. Marka Soomaaliya, Cabdimadoobe iyo inta la halmaasha waa inaan aragnaa carruurteenna beenta loo sheegay ee la yidhi boqolkan calan baad haysatiin, boqolkan hebel baad haysatiin. Carruurta aan u sheegno calan inuu calankan yahay, aan calan kale oo Soomaaliyeed aan arag. Calan waa kanaa, calankeenna waa kan. Calamada kaleeto ee ay xaafadaha kusoo tasheen shaqo kuma leh. Calan Soomaaliyeed waa kaas. Carruurtii waxaa loo sheegay kuwa ay meelaha ka toleen inay iyagu calan u yahay. Ma ahan calanka Soomaaliya waa kan. Hooyo kasta ha u sheegto ilmaha ay dhashay ninkaas tuugga calanka uu soo samaystay inuuna calan u ahayn. Soo dhawow Nuur, Waa ku jirtaa. Halo. Nuur, mar kaleetaan ku celiyo, maaqaan aa ismaqli weyne. Duraan, haya, adigana bal aan ku qabto. Bukaan socodka waxay leeyihiin.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Duraan, soo dhawow.
Baa waa ku salaamay.
Waa kaa qaadnay.
Arrinta si fiican bay u socotaa. Soomaaliya waa iska hagaagaysaa, dhib ma lahan. Waxbaa ka welweli. Waxa waa la soo maray, adduunka dhan baa soo maray.
Arrinka maxaad ka leedahay xaalufiska Cabdimadoobe uu dalka xaalufinayo, hooyooyinka uu guryaha ku jijabinayo?
Wallahi Axmed Madoobe baa horta haddaa inta aan kaaga sheegay anigoo video kala hadlayo. Awalba walaali afduubu ka tirsanaatay, soo ma ogeed horta marka ugu horeysa. Marka hore. Markiisa ugu horeysa nin afduuba inuu ahaa soo ma ogeen horta?
Si fiican.
Bas haddaba marka annaga maxaa sameynaa marka walaali?
Marka soo ma ahanay shacabkeenii la marin habaabiye inaan u ifino. Hadda qaar baa weli bukaan socda oon weli u iftiinsanayn oo qabyaalad ku difaacaya.
Maya, maya, nin afduuba abbaa lama difaaci karo. Afduub uu ahaa ninkan, afduubna lama aamina, ma daahiraayo weligiis. Wallahi haddii runta loo hadlo waay. Ma garat, ani weligay ma taageersanayn. Ma fahamtay? Laakiin maxaa sameeya? Waa laka xoog badiyey. Dadkii waa la xoogay, ummaddii waa la xoogay. Sheekh Shariif xuduudda Kenya laga soo madaxweynaha lakaga dhigay. Ninkaana sidoo kale. Marka waana lagu soo dejiyey.
Waa sax.
Waana lagu soo dejiyey, xoog ku ogolaana laku dhahay.
Waayahay, tan kale aan ku weydiinayo waxay tahay in calankii carruurtii yaryarayd ee dowlad la'aanta dhalatay xilligii burburka waxaa loo sheegay calalla ay tasheen inuu calan u yahay, kana uu wax aan jirin u yahay. Maxaa ka dhihi lahayd?
Maya, Calankan maaragta dhib ma laha. Hadda meesha aniga jooga maaragta Maraykanka, calanka Maraykanka iyo calanka State of Washington labadaba waa isgarab yaallaan. Wax weyn maaha calamadan. Waxaa meesha daran midnimada Soomaaliyeed. Calankan wuu jira weligiisa. Hadda ciidanka maamul gobolka Banaadir calan gaduuday leeyihiin Soomaaliya, dhinac garab yaalla calanka Soomaaliya. Waxba maaha calamadan, don't worry, don't worry, calamadan way jireen. Ma fahamtay? Ciidamada booliiska calan bay leeyihiin, maamul goboleedka calamadan wax weyn maaha.
Ha, laakiin ciidamada booliiska kaliya ma ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa yacni maanta haddii aad meel joogto calanka adiga astaanta ku ah.
Way taageersan yihiin Soomaali. Madaxweynaha markuu aaday Galmudug iyo maxaa la lahaa Puntland iyo calanka Soomaaliya iyo kii labada calanba waa isgarab yaaleen, waa lagu soo dhaweeyey. Maa naaga gabdho oo dhan calanka Soomaaliga ay wateen. Wax weyn maaha taas. Waxaa daran mataqaanaa nimanka afka duuban oo Kenya soo galaya oo shirkaddii Hormuud burburisay oo maamul goboleedka uusan ka hadlaynin oo dowladdana ka hadlayn. Ka war arrintaas adiga marka?
Waa arrin aad looga xumaado, waa arrin aad looga xumaado. Xogo badan oon aan helayna waxaan aniga yacni ay leeyihiin in sheekadan uu ka dambeeyo ninkan Cabdimasuri la yidhaahdo.
Yaa ka dambeeya?
Cabdimadoobe.
Maya, Cabdimadoobe hadduu ka dambeeya xataa dowladda federaalka inay ka hadashay, ay tiraahdo arrintan, ay dowladda Kenya at least u sheegto, ay tiraahdo waxa shacabkeenna ummaddeena Soomaaliyeed ay ku suubinayso keliya. Hadday ka hadasho xataa waxbay u tari lahayd Soomaa. Ma garat? Marka Axmed Madoobe asaga waaba local, waaba u jeednaa annaga, kor baa noola kaga keenay, Kenyaati aa waardiyeeyaan. Ma garat?
Waana lagu soo dhex tuuraad leedahay.
Waana lagu soo dhex tuuray. Marka waxaan u baahannahay ninkaa u baahnay wuxuu ahaa, muxuu ahaa magaciisa? Ninkii profesorka ahaa magaciisa sheeg, muxuu ahaa? Gandi muu ahaa?
Ha ha.
Ah, ninkaas nin professor u ahaa, wax yaqaano oo noloma ogola nin wax bartay. Ma garat? Qof wax bartay noloma ogola, waxaana lagu soo tuurayaa. Marka insha Allah waa iska dhammaanaysaa, laakiin waxaa aniga hubaa in dowladda naftigeeda ay ka hadasho xasuuqa ay Kenyaatiga ay geysanayaan shacabka Soomaaliyeed, inay ka hadasho waay dowladda Soomaaliya at least. Hadday ka hadli weysay Kismaayo, Dowladda federaalka inay ka hadasho waaye, Khayre iyo inay ka hadlaan ay ma garata.
Aad baa u mahadsan tahay walaalkiis. Waa run in laga hadlo waayo dowladda federaalka laftirkeedu ay ka hadasho shacabka Soomaaliyeed ee la baabi'inayo. In maxaad kusoo gabagabaynaysaa barnaamijkan oo aad ku darsanaysaa ood u sheegaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed?
Wallah baa dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in ay waddankooda u istaagaan. Dadkaan nala kusoo dhex tuuran, insha Allah way iska dhammaanaysaa, dhib ma lahan. Qabiilna qof laguma taageero, waxaa lagu taageeraa waxqabad iyo qof wadannimo rabo. Meeshaan Etoobiyaan baa ku waardiyeeyo. Marka waxaan u baahan nahay ummad Soomaaliyeed oo aaminsan shacabkooda oo shacabkeeda taageersiin. Insha Allah waana gaaraynaa hadduu Ilaahay idmo.
Insha Allah, insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan soo qabanayaa qofka xigoo kaleeto. Soo dhawow baan ku leeyahay, Duraanow.
Waaya, mahadsantahay.
Marka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa in ay ku dadaalaan, qof walba wuxuu u awoodo in uu dalkiisa iyo dadkiisa uu u qabto. Qof walba waxa uu u awoodo dalkaaga u qabo, adoon cidna uga hibaysan, adoon cidna marti uga naqan, ku caawi dalkaaga. War dhagax waddo yaallo aa ka qaado, dalkaagii baad u qabatay. Haddii aad qof walaala oo qaldan aa wax u sheegto, Aadan Nuur waa ku soo qabanayaa, taleefonkaaga hadduu saxan yahay waaye. Soo qabtay Aadan oo marka ku caawi dalkaaga iyo dadkaagaba, ha hagran. Inta yaroo aad shaqo u maqan tahay, inta yaroo aad carruurtaada u adeeganaysa maalin, inta kale time geli. Haddii aad dalka joogtidna waa fursad qaaliya, waa fursad aan la heli karinba. Dalka haddaad joogto iskaa wax u qabso, wax ugu qabo dadkaaga iyo dadkaaga. Dalka miyaa adiga lagaa leeyahay? Dalka miyaa adiga, maxay ahayd, ii sheeg, dad gooniya ay kaa leeyihiin? See isaga dhaadhacsa dalkan? Soo dalkaagii ma ahan? Dalkaaga iyo dadkaagaba cid kaale male, adaa iskale. Qof walibana waajib baa ka saaran, xil baa ka saaran, waa inaan u wada kacnaa. Qaar baa waxay ku leeyihiin maxaad u qabataan, yani maxaad u qaylinaysiin, maxay tahay sidaa midnimo qarantan, maxay u qaylisaa saacad walba, ma lacag baad soo qaadateen? War hoy, annaga timeka aan helno. Saare waa ku soo qabanayaa. Dalkeenna iyo dadkeennan wixii aan ku caawin karno wacyigelin ah, cidna marti ugama nihin, cidna ugama daba fadhino, waan ku caawinaynaa. Carruurta aad qabyaaladda ku koriseen, carruurta aad beenta ku koriseen, carruurta sida qaldan aa wax ugu sheegteen, baan inta aad ku shubteen aan ka dhaqaynaa haddii Alla idmo. Maxamed Axmed waa ku soo qabantay, kaamarada haddii ku hagaagsan tahay. Dalka iyo dadka carruurta aad qaladeen oo aad waxa qaldan ku shubteen baan ka shubaynaa. Marka waa inaan u istaagnaa. Haddaad dalka joogto, haddaad dibadda joogto, wax walba waa ku caawin kartaa dalkaaga. Ninka Oromaga ah, Itoobiyaanka ah iyo ninka Carabka ah ee dalalkan aan joogno jooga, war dalalkooda ayagoo meelahan joogay caawiyaan, ayagoo inta joogay canshuuro bixiyaan. Annagana hadalkaas aan u hadlayna wax weyn nool ka dhigayo. Maxaad soo qaadateen? Waa hadalkan aan hadlayno. Marka dad annaga waddanka annaga ma lihin miya? Dalkan horta Soomaaliya la leeyahay annaga soo ma lihin? Mase waa dal in la xaraasho annagaba noola keenay? Dalka annagaa leh, dadka iyo dalkaba. Maxamed Axmed, annagaa iska leh. Marka ninna uguma hoos fadhino, waan u kacaynaa, waa u istaagaynaa dalkeenna iyo dadkeennaba. Qofka qabyaaladda soo qoray amba qabiil dhan cid walba ku jirta meesha kusoo qoro, taa aday ku taallaa, adaa Ilaahay kugula xisaabtamaya. Qabiilka yacni ma laha dad xun, waa wada xun yihiin. Qofkii dhahda asigay u taallaa. Qofkii qabiil dhan ee Soomaaliyeed, beel dhan ee Soomaaliyeed wax ka sheegaya, asigay u taallaa.
Annagu shaqo kuma lihin, laakiin shaksi haddaad ka dhigto beel, annaga dad u joojiya ma nihin. Shaksi beel ma ahan. Markaad hebel sheegtaa, reer hebel damqadaan waa walaalkay jantan maalmaa hore u yiri. Marka yay idin damqan meel beel Soomaaliyeed. Beesha adiga igama xigtid, ani kaama xigo. Maxamed, dhowr jeer baan ku soo qabtay. Maxamed Axmedow, waa ku soo qabtay. Telefoonkaagaan si qaldan u yaallo, telefoonka si dadab ah u dhigo, walaalkiis aan ku soo qabto. Warna soo qaba Yaasiin, kuma soo qabanayo. Oh, walaalkay aan soo qabto. Waayo arag, waayo arag, waa ku soo qabtay. Waa ku soo qabtay, waayo arag. Ow dalka iyo dadkaba ha yeelin marti inaad ka tahay.
Insha Allah
Iska qaba Cabdi oo kaleeto.
Rabbi soo celi cududaado sida curubtiyo ubax curdinaada cafi doontaa. Oo cisigaagii markala soo celi cirkuyba furi dhulku wada caagaru noqon colaad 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 laga fayoobaa insha Allah.
Maxamed Aadan, haye, adigana waa ku soo qabtay.
Rabbi soo celi cududaado sida curubtiyo ubax curdinaada cafi doontaa.
Ubax cordinaa Teleefonkiina jiif u dhigta. Ma aqaano si hadalku laba shub idin kugu dhacay baan umalaynaya, mase isfahmi la'nahay. Waan ognahay Kenyaatiga inay xasuuqayso dadka. Waxaa ka dambeeya arrinkaas Kenya inay dadka xasuuqdo. Ninkan Cabdimadoobe la yidhaahdo, Cabdimadoobe waa inay shacabku arkaan, waa in aanan qabyaalad lagu difaacan. Cabdimadoobe soonahaas asaga ka mas-uul ah. Ninka xaalifiyey waa asaga, ninka maalin walba dhuxusha ka dhoofiya waa asaga. Marka Cabdimadoobow, dalka iyo dadkuba nabadgelyaha kaa helaano. Haddaad islaan tahay, waay dalka iyo dadkaba nabadgelyaha kaa helaano.
Asalaamu calaykum. Hello.
Aadanow, baabuurka qayladiisa bisaa maqlanaa. Soo dhawow, waa ku jirtaa.
Mee maqlaysaa walaal?
Haa, si fiican.
Marka horta waa idin salaamayaa Midnimo Qaran dhammaantiin meel kastoo joogtaan, ma garan.
Aad baa kuu soo dhawaynaynaa walaalkiis annagana.
Waxaan idin leeyahay Ilaahayna idin guulaysiiyo. Shaqo badan baad qabataan, ummadda Soomaaliyeed aad u qabataan. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmayaa in ay isku dayaan oo ay ku daydaan dadka wanaagga wado meel kastoo ay joogaan, oo ay ka shaqeeyaan danaha Soomaaliyeed iyo danaha mataqaanaa dalkeenna hooyo. Dadkanaga siduu meel kasta uga rafaadsan yahay dhibaatada waa arkeen, dalaaliintii waa arkeen, qabiil 30 sano aan maraynaa, waxaa weeye dhibaatada noo geystay waa arkeen. In ay ku daydaan oo Ilaahay soo hadeeyaan mataqaanaa, ayagana aan ku wacyigelinaya ama mataqaana Ilaahay ugu baryaa, ma garata?
Si wanaagsan.
Malibaqa.
Si wanaagsan baa lagu maqlaa, Aadan.
Waxaan leeyahay qabiil waxaa weeye meeshuuna dhigay waad aragteen. Itoobiyaanka hadda oo intaas oo qowmiyeed ka kooban, markaad weydiiso maanta qofka Itoobiyaanka Maraykan aad ku aragto oo tiraha qoladee tahay, kuma dhahaya Oromaa nahay, Axmaaraa nahay ama Xanfur baa nahay, kuma dhahayo.
Waa haa
Wuxuu ku leeyahay Etoobiyaan baa nahay. Etoobiya ma kala baxdo.
Waa haye
Annaga oo markaa hal qolo ah, maxaad u malaysa marka inaan mataqaanaa qabiil isu kala saarno oo nidhaa waxaa weeye gabadhaa Midnimo Qaran dan bay wadataa, reebal ay u hadlaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa marka dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in ay ka shaqeeyaan danaha guud iyo dalkooda iyo dadkooda ay ka shaqeeyaan, inay isku dayaan dadka inay dalka leeyihiin ayaga, Dadka meelaha ka qaylinaayo oo bukaan socodka waxaan leeyahay Ilaahay soo hadeeyo. Hadduu Ilaahay soo hadeyn waayana Soomaali Ilaahay ka qabtaan leeyahay, ma garat?
Insha Allah. In ka waran carruurtan 100-ka calan loo samaystay ee 100-ka calan loo sheegay inay calamadooda kuwan yihiin, maxaan dhihi lahayn ayaga?
Waa gar maqalkaas.
Aadan, maqalkaa kaa xun xoogaa, waddaad saaran tahay waa ku arkaa. San tahay. Marka qabyaalad 30 sanayna waday, qabyaaladii 30 sanayna soo baabi'isay, qabyaalad 30 sano bay khayrkeen naga reebtay. Hadda waxaa kaleetoo jira oo insha Allah haddii Alla idmo berri aan kusoo qaadan doonaa barnaamijkayga ugu weyn, gobolkan la yidhaahdo Boorame abaara xun baa ka jira. Boorame abaara xun baa ka jira. Ninkii Muuse Shaani la dhahayana wuxuu yidhi anaa haysta. Boorame abaaro aad u xoogganaa ka jira. Abaarihii dadku way baabi'iyeen. Dhinacan Soomaaliya asaa isku jaray oo wuxuu yidhi anay iga mid tahay. Dhinaca kale Etoobiyaan baa ka xiga. Marka shacabka reer Boorame waa inaan u kacnaa, waa in qof walbaba meesha uu jooga oo uga gurmadaa. Boorame abaar aad u xun bay dadkeeda u baaba'ayaan. Muuse Shaanina wuxuu gadanayaa khayraadkii dhulkooda Ilaahay gashay. Wuu Muuse Shaani gadanayaa. Diyaar uma ahan in dadkaa abaaruhu haysto, xitaa kama hadlo. Muuse Shaani kama hadlo iyo kuwa qolooyinkan u ololeeyaba. Reer Booramana anoo rabo in aan xaalado badan ka soo ogaado, insha Allah berri baan rabaa inaan arrinka Boorame aan xoog ka saaro. Shacabka Boorame meeshii wax loo marsiin lahaa, qof walboo Soomaaliyeed ha u istaago. Cadowgaasaa ku dul habsaday. Dhinac Etoobiyaan baa ka xiga oon waxba isxaana u galaynin, dhinac waxaa ka xiga Muuse Shaani. Marka shacabka Boorame waxaan leenahay aan u istaagno. Dowladda federaalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay shacabka Boorame waa in aynan Muuse Shaani ku hadlayn, waa inay u kacaan, waa in ay u kacaan, waa in ay u kacaan shacabkaas abaaruhu ay baabi'iyeen. Shacabkii reer Boorame qof walbaba waa u arki karaa, waa u jeediin abaaraha haysta, cid ka hadlaysana male, sababtoo ah Muuse Shaanigii baaba hadda ciidama samaystayba. Shacabkii Boorame, Soomaaliyey, meel walba oo aad joogtaan waa inaan is abaabulno, aan u kacnaa shacabkaas walaalaheen ah ee cadowga labada dhinac ka degay. Cadowgii labada dhinac buu ka degay. Reer Boorame shacabkoodii abaaro xaalufiyey, Muuse Shaani uu ka hadlaynin baa haysta. Marka shacabka reer Boorame waa inaan u istaagnaa, waa in aan u kacnaa dadkaa walaalaheena ee abaaraha haysta. Dowladda federaalkana waxaan leeyahay shacabka Boorame waa inay u kacaan, waa inay xaaladooda dib u baaraan, ay u arkaan xaaladda maanta reer Boorame haysata. Abaaro xun baa ka dhacay. Waxaa kaleeto abaaraha xitaa keeni kara, waxaa keeni kara dhulkoodii baa xaalufis Muuse Shaani ku wada, wuu xaalufinayaa. Intaas kan dhagaxa ka gurta, kan dhaymanka ka qaata, kan wax ka ciiddii xitaa waa laga qaadanaya reer Boorame. Kii hadlana waa dad la haysto, kii hadlana Muuse Shaani baa halkaa u taagan oo xabsi gelinaya. Muuse Shaani yuu dhaafaya? Cunugii yaraa waalidkiis waa tuu xiraaye, cid uu dhaafaya miyaa jira? Muuse Shaani cid uu dhaafaya ma leh. Ya ninkii Nimcaan Xillaaca ilmo yar ah ee soo heesaayay waalidkiis xiray, man qof meesha jooga oo ciidda la guranaayo iyo macdanta la guranaayo ka hadluu dhaafaya? Ma dhaafaayo, ma dhaafaayo. Muuse Shaani baa in adeerkaa miya? Maxamed Muuse, Muuse Shaani waa tuug. Muuse Shaani waa tuug. Haddii ay uu ku xanuunjiyeyna aday kuu taallaa. Hadduu ku xanuunjiyo aday kuu taallaa. Marka shacabka Boorame Berri baan si fiican u falanqaynaynaa haddii Alle idmo. Ciddii igala soo qayb gali laheedna diyaar baan waaye oo wax badan iga sii og. Anna maanta iyo berri wixii loo gaaro baan rabaa inaan dib usoo baaro sida xitaa wax loo gaarsiin karo shacabka reer Boorame. Aan u istaagno walaalaheen Soomaaliyay. Haddaynan annaga iscaawinin, haddaynan annagu isgarab gelin, haddaan annagu heeryada iska qaadin, cid wax noo qabanaysa male. Waa in aan u istaagno shacabka abaaraha soo wajahay, shacabka dhibaatada loo geystay, shacabka dhulkoodii la xaalufinayo. Waa inaan u kacnaa. Dhulkoodii Muuse Shaani baa ku faagtay, Muuse Shaani baa ciiddoodii daldalanaya. Qof ciiddiisii la guranayo ee aan hadli karin ee wax walba dhinac kasta ka cunay Muuse Shaani iyo qoladii asiga ka horreysayba. Hodanay waa ku soo qabtay. Marka aan iska celino oon dalkeenna ka celino oo dadkeenna uu rabo in uu dubto, wuu dubanayaa. War way sii kala daran yihiin. Markaan maxay ahayd isheeg, aan Cabdifaaruq la yaabanahay baan Cabdimadoobe arkaa, waa afsalax ku dheg. Markaan Cabdimadoobe aan la yaabanahayna Muuse Shaani baan arkaa. Meel kuu ron sheeg adugu. Marka meelba meesha kale way kaaga sii daran tahay. Marka waa dad ayaguna is og. War intaan ka gubayaa, intaan ka cunayaa, adna inta dhinacaa kale kasoo beegsan. Waa aan u kacno marka shacabka reer Boorame, shacabka walaalaheen ee dhiban, shacabka Muuse Shaani iyo Etoobiyaankuba ay u heshiiyeen dhulkoodii la xaalufinaayo. Aad baan idiin salaamay. Inta samaha jecel soo dhowaada. Aan u kacno dadkeenna, aan u istaagna keenna dhiban, aan u istaagna keenna la marin habaabiye maskaxda wax kale looga shubay. Maryan waa sax, midba midka kale kaaga xanuun badan. Shariif Sakiin waa aabbaha meesha ugu weyn, midba midka kale wuu kasii daran yahay. Markaad fiirisaad la yaabtaa kanaa daran, markaad tiraa kii kale, markaad sii fiirisaad leedahay oo fari kama qodna. Marka waa mahadsantihiin meel walbo aad joogtiin. Waa midnimo qaran oo idin leh. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ka wada shaqayno midnimada Soomaaliyeed, aan ka shaqayno horumarka Soomaaliyeed, aan ka ceshano dalkeenna iyo dadkeenna cadowga dhinac kasta naga hareeye, cadowga aan waxba noo reebanaynin, cadowga raba in uu annaga na xaalufiyo, uu dad naga xaalufiyo oo dalna naga xaalufiyo. Cadowga waxba kuma daynayo, wax uu kuu turanayo male. Marka aan u kacno dalkeenna iyo dadkeennaba. Khayr badan baan idiin raja.